Garowiya kuwaa xintama waxaa iga xiga Amxaar
xurmiya sharaf igula nool.
Majeerteen Dhulbahante ma rabo. Ma lihidin cadow siyaasadeed aan Majeerteen iyo Maxamuud Sale baan ahayn. Haddaanu idiin sheegaynaa, Isaaq wuxuu rabaa waa la yaqaan. Isaaq wuxuu rabaa dhulkii la odhan jiray Somaliland British. Wuu ku sheeganayaa, wuu kugula dagaalamayaa qadiyadiisa, lacag buu kugu bixinayaa, siyaasad buu kugu kala furayaa. Bal Majeerteen wuxuu rabaa haynoo sheego.
Anoo caddeeya.
Siyaasiyanna uma rabo.
Wayba ogyihiin wixii dhacay.
Siyaasadna naf idinkuma haya, anaa idiin sheegaya. Dhulbahante Majeerteen hadduu ka sugo hiil siyaasadeed iyo walaalnimo siyaasa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn kasoo hadalno gabadhii Fihiimo Quujahayd oo si xun u karbaashtay dowladii Puntland ee Majeerteniya. Si xun bay u karbaashtay Fihiimo Quuje. Waxay tidhi wax Somaliland noo dhaamo oon hayno oo haba yaraatee ma jirtee, Dhulbahantow Somaliland aynu ku noqono. Dowladda Puntland ee Majeerteen xaasid bay nagu tahay, mar walba weyna xaasidaysa. War waxay tiri wax Isaaqi noo dhaama yaa oo haba yaraatee ma jirto. Fihiimo Quuje waxay runta laabta ay ka saartay Dhulbahante. Dhulbahante horta haba yaraatee maamul uu samaysan karaa oo haba yaraatee horta ma jirto. Dhulbahante buuri maran waxaa ka kireeyey Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa buuri maran ka kireeyey. Yaa Fiimo Quuje waxay si xun ay u karbaashaysaa dowladda yar ee taarta daran ee Puntland ee Majeerteniya ayay dhulka ay ka taagtay Fiimo Quuje. Dhulbahante iyo iminka dowladda Puntland way ishayaan. Dowladda Puntland waxa ay Dhulbahante ay ku darsatay dhulkeedii, Dhulbahantana wuxuu leeyahay maamul baan nahay. Yaa waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan. Puntland waxay taagan tahay Dhulbahanta annagu qasab nagaga mid yahay. Dhulbahantan wuxuu taagan yahay war annagu maamul baanu nahay, Puntlandna kama tirsanin, Somalilandna kama tirsanine, maamul iskiisa u taagan ayaanu nahay. Dhulbahanto ya waxaa la horta yaa waalan, yaa waalan? Puntland iyo SSC Khaatumadan Dhulbahanta la magac baxay yaa waalan? Waa dhulkaas, waa dhul ay Somaliland leedahay. Magaalada Laascanood adeer waa Somaliland, ama diida ama doona. Ya Fiimo Quuje waxay tidhi Dhulbaanta mar waliba waxa uu carqalada uu kala kulmaa dowladda yar ee taarta daran ee Puntland ee Majeerteniya ayuu kala kulmaa. Haddaba markan waxay ka kala dhex qaraxday ya dowladda yar ee taarta daran ee Puntland iyo dowladda yareedee gacan ku samayska ahayd ee lagaga dhawaaqay tuulada yar ee magaalada Laascanood ee Dhulbaanta yidhahda waxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo. Ya haddaba iminka markan waxay sahayaan Majeerteniya, dowladdii Puntland ayay sahayaan. Dhulbahantow marka dabadiini Majeerteen xoreeyey baad kusoo kala qabateen. War adeer, Dhulbahante wax Somaliland u dhaama oo haba yaraate horta ma jirto. Dhulbahante Majeerteen lama noolaan karo, laakiinse Dhulbaanta Somaliland wuu la noolaan karaa. Isaaq, gaar ahaan Isaaq, waa Dhulbaanta wuu la noolaan karaa. Fiimo Quuje waxay kabaha ay la dul maraysaa Siciid Cabdulaahi Denay iyo Majeerteen iyo dowladda yar ee taarta daran ee Puntland ayay Fihiimo Quuje kabaha la dul maraysaa. Dhulbaanta ayaamihii ugu dambeeyey waxa uu ka cabaadayey ya Puntland oo dhulkii Dhulbahanta ku darsatay dhul iyadu ay leedahay. Dowladda Puntland dhulkii Dhulbahanta waa isii siisay. Puntlandey, dhulka Somaliland ma sheegan kartaan, mana qaadan kartaan, kumana gorgortan mana gelin kartaan. War magaalada Laascanood waa Somaliland, ama diida ama doona. Khuraafaadka 14-ka garaad ay ka dhaadhiciyeen shacabka yaa ku dhaqan magaalada Laascanood ay yidhaahdeen SSC Khaatumatin. War wax SSC Khaatumo la yidhaahdo oo haba yaraatee jira horta ma jirto. SSC Khaatumo wax la yidhahdaa ma jirto. Fiimo Quuje warka cad laabta Dhulbaanto way ka saartay. Somaliland wax noo dhaama ayay taagan tahay Fiimo Quuje ma hayno, wilcom baanu leenahay. Dhulbaante yaa buudhaha jinka waxa u bidhbidhiyey Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa labada xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Majeerteen iyo Dhulbaante waxay xaqdarre ay ku heshiiyaanba yaa waa kuwa maanta. Haddaba iyagii bay maanta ka kala dhex qaraxday. Waa sidii la doonayay. Dhulbaante xaggana waa lagaga dhufan, xaggana waa lagaga dhufan. Dhulbaante markaasunbuu miirsanaya. Dhulbaante cagaha dhulka waa ka qaaday, cirkiina waa gaari waayey. Majeerteen inay dhulka Dhulbaanta sheegtaan maxaa sababay? Maxaa sababay?
Inay Puntland tidhaahdo Dhulbahanta annagu naga mid yahay, wax SSC Khaatumo la idhahdaa ma jirto, oo Puntland kala dagaalamaysay Dhulbahante inuu maamul uu samaysto. Ya Dhulbahanta waa kaa. Dhulbahantow, waxaad isfaafaantaanba hadduunbaad afkii Majeerteen gashay. Waa dhulkaas waa dhul Somaliland ay leedahay, dhul Majeerteenna leeyahay maaha. Dhul SSC Khaatumo wax la idhaahdo oo ka shaqeynaya ama ka dhisan magaalada Laascanoodna oo haba yaraate ma jirto. Khaatumo Naas Dheer wax la idhahdo haba yaraate ma jirto. Adeer, dhulkaas waa dhul ay Somaliland leedahay, waa xuduudayadii, waa dhulkayagii, waa xuduuddu Ingiriisku noo sameeyey. Adeer, dhulka waan ku dagaalamaynaa, dhulkayagi weeyaan. Waanan kusoo noqona dowladda yar ee taarta dareen ee Puntland ee dhulka Somaliland doonaysa inay qaadato. Wallaahi bilaahi, intuu cirku idiin jiro ayuu dhulka Somaliland idiin jira. Ma qaadan kartaan, mana sheegan kartaan. Awood militarina waa lagu imanayaa, yoocadii waa lagu imanayaa. Majeerteen iminkay bilaabeen inay bililiqaystaan Dhulbaanta miya? Dhulbaanta isagu weligiiba waa hunguri, waa dhuuniraac. Dhulbaanta sanadka maanta waxaa qayb qayb u kala furfuraya waa dhuuniraac. Firdhiya waashmaana oo lacaga dawarsanaya, ina Dirawal baa lacag dawarsanaya, Garaad Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa dawarsanaya, Garaad Cabdirasaaq Soofaa dawarsanaya, Garaad Mukhtaar baa dawarsanaya, Garaad Cabdilaahi ayaa dawarsanaya. Haye, garaada 14-kii garaad waxay noqdeen laaluush qaatayaal, laaluush qaatayaal bay noqdeen. Walaadeer, dhulkaas waa dhul ay Somaliland leedahay. Dhul aad haba yaraatee Puntland ay qaadan karta ama ay sheegan karto oo haba yaraatee horta ma jirto. Fiimo Quuje warka calaabta Dhulbaanta way ka saartay. Dhulbaanta wax Somaliland u dhaama ma jiro. Waxa biyo meel gadan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka Dhulbaanta wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa waa Somaliland. Somaliland wax u dhaama Dhulbahantow yaa heli maysaan. Dhulbaanta wuxuu wax la noolaan karaa, waxna wax la cuni karaa yaa waa Somaliland. Somalilantiini maad iskaga soo noqotaan. Dowladdii Majeerteen yaa durba waa taa Dhulbahante damacday. Dhulkii Dhulbahante waa taa durba damacday. War adeer, dhulka Dhulbaante qaadan kari maysa. Dhulka Dhulbaante adeer waa Somaliland, Dhulbahantana waa Somaliland. Somaliland wax u dhaamana ma jirto. Waa walaaladood, nabad bay kula noolaayeen. Waxay dab uu munaafaq shido muumin baa ku gubta. Dabkii uu shiday ina Dirawal, ina Garaad Cali, yaa waxaa ku gubtay Dhulbahantoo muumin ahaabaa ku gubtay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka ay Fihimo Quuje karbaash dhulgariira ay ku dhufatay dowladda yar ee taarta daran ee Puntland ee garwadeenka uu ka yahay ama uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Direy. Bal muuqaalka Fihimo Quuje bal in yar ila daawada.
Garowiya kuwaa xintama waxaa iga xiga Amxaar
xurmiyo sharaf igula nool.
Majeerteen Dhulbahante ma rabo. Ma lihidin cadow siyaasadeed aan Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan ahayn. Haddaanu idiin sheegaynaa, Isaaq wuxuu rabaa waa la yaqaan. Isaaq wuxuu rabaa dhulkii la odhan jiray Somaliland British. Wuu ku sheeganayaa, wuu kugula dagaalamayaa qadiyadiisa, lacag buu kugu bixinayaa, siyaasad buu kugu kala furayaa. Bal Majeerteen wuxuu rabaa hainoo sheego.
Anoo caddeeya.
Siyaasiyanna uma rabo.
Wayba ogyihiin wixii dhacay.
Siyaasadna naf idinkuma haya, anaa idiin sheegaya. Dhulbahante Majeerteen hadduu ka sugo hiil siyaasadeed iyo walaalnimo siyaasadeed, waa u doqoniimo. Majeerteen Siyaasiyan idinma rabo, waana wax meel u yaallo dastuuriyan oo qoran.
Dhamaatay.
Waa Fiimo Quuje oo si xun u karbaashaysa dowladda yare ee taarta darneed ee Puntland ee Majeertenia. War waxay tidhi: "Dhulbahantow, wax Somaliland inoo dhaamo ma haynee, Somaliland aynu ku noqono." Durba waa kaa Majeerteen yaa dhulkeennii damcay. Wax SSC Khaatumo la idhaahdo oo ka dhisan magaalada Laascanood oo haba yaraatay horta ma jirto. Adeer, magaalada Laascanood waa Somaliland. Dowladda yar ee taarta daran ee Majeertenia ee Puntland dhulka Somaliland ma damci karto, mana sheegan karto, mana qaadan karto. Intuu cirku u jiro ayuu dhulka Somaliland dowladda Puntland uu jiraa. Firdhiye waa waashmaanka Dhulbaanto. Ina Garaad Cali Dhulbaanto wuu ku dawarsadaa. Magaca Dhulbaanta iyo wejiga Dhulbaantaba habeen iyo maalin wuu ku dawarsadaa. Dhulbaanto isagaa buuriga maran ka kareeyey. Maxaa keenay in maanta dhulkii Dhulbaanta Majeertaan uu damco ama uu sheegto? Maxaa keenay? War Majeertaan intuu cirku u jiro ayuu dhulka Dhulbaanta u jira, mana sheegan karto. Soomaalidu maxay ku mahmaadaan? Biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka Dhulbaanta wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa Somaliland. Somaliland Cid aan ahayn oo maanta Dhulbaanta ula noolaan kara oo haba yaraate ma jirto. Maamulka yar ee Dhulbaanta islaayeen ka samaysta xaafadda yar ee magaalada Laascanoodna waa shaqayn waayo, filinkaa ay baa cunay. Wax SSC Khaatumo la idhaahdo oo shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood lagaga dhaadhicinaya oo khiyaaliya oo 14-ka garaad habeen iyo maalin been ay uga sheekeynayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood, Firdhiyo Waashmaanna kolna Buuhoodle loo dirayo, kolna magaalada Laascanood lagu odhanayo waxaad tidhahdaa maamul baa tihiin. War filinkaasi waa soo dhammaaday. Filimadaasi Dhulbahantow waa soo dhammaaday. Adeer, waxaa la yidhi runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Wax kastaaba shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood runtaa hor timid, xaqiiqadii dhabtahaydba ayay ogaadeen, waaqica dhabtaana way ogaadeen. Fihimo Quuje runta waxay u sheegaysaa tolkeed Dhulbaanto, waxay ku leedahay Somaliland waxay noo dhaama wallaahi inaynaan ahayn Dhulbaanto Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh Somaliland inagu celiya, maadaama Majeerteen maanta dowladdii yareed ee Puntland ee taarta darnayd dhulkii Dhulbaanto sheeganaysa le Dhulbaanta annagu naga mid yahayba oo Dhulbaantaba ay kaba dhul guurtayba. Waxaa sababay 14-ka garaad ee tuugta ee mujrimiinta ah ee khaayimiinta ah ee Dhulbaanto dabka ku shiday ayaa sababay. Waa dhulkaa, waa dhul ay Somaliland leedahay. Somaliland marka la waayo ayuunbaa dhulkaa la qaadan karaa, laakiinse intay Somaliland jirto adeer, dhulka adeer Puntland ma qaadan karto, mana sheegan karto, kumana soo dhici karto. Intuu cirku u jiro ayuu u jiraa. War muuqaalka laygareeya, sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.